Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo xirayay ololaha uu xisbiga JSP oo madaxweynuhu hogaamiyo ugu jiray sidii uu markaasi uga qayb noqon lahaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uga heli lahaa codadka lagu dooranayo golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan oo wehelinayaan qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta xubnaha ka ah xisbiga JSP ayaa waxaa markaasi ay soo gaareen beerta nabadda, iyadoo halka ay munaasabadda kala soo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabka degan gobolka Banaadir, iyagoo shacabkuna markaasi muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay madaxweynaha iyo xisbigiisa raallida uga yihiin, islamarkaana diyaarka u yihiin inay u doortaan xisbiga JSP. Xogayaha xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odowa oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlaya waxaa markaasi shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba uga baaqay, gaar ahaan kuwa degan gobolka Banaadir, inay markaasi xisbiga u codeeyaan oo xubnaha xisbiga ka socda ee markaasi tartamaya ay codkooda siiyaan.
Jawaab u noqon doontaa inaad diyaar u tihiin inaad codkiina dhiibataan, inaad guddoomiyaha iyo dadka adeegga idin qabanaya degmooyinka aad degan tihiin adinku doorataan. Warka aan inta aanan u gudbin guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan ayaa waxay ku doodayaan xisbigu wuxuu samaysanayaa, ururku wuxuu samaysanayaa mashruuc keligiisa. Haddaan mashruuc keligeena rabno, horta guddoomiyeyaasha degmooyinka annagaa hadda magacaawno. Haddaan rabno inaan sii magacawnona, waaba haysanay. Maadaama marka inaan sii magacaawno aan soo gudbinay oon idin niri talo ku yeesha, golo deegaana ha laga dhigo, waxaan qarsanayna ma jiraan. Ciddii kalsooni qabtaa codka ha soo aado.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo isna madasha ka hadlaya waxaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay uga soo qayb galeen munaasabadan, isagoo sheegay in xisbiga JSP uu ka mid yahay axsaabta tartamaya kuwooda ugu xooga badan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan adeegyada u baahan yihiin haddii ay doortaan xubnaha JSP ka socda ee markaasi u tartamaya golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Saacadaha ay nooga dhiman tahay, waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sameeyey oo qeexay tusaale cad oo ku aadan hoggaaminta ku dhisan mas'uuliyad gudashada, hoggaaminta ku dhisan ka go'naashada, hoggaaminta ku dhisan ee ka dhabaynta ballanqaadka ee xilliga doorashada. Waxaa wada ogsoontihiin siyaasiyiin fara badan ayaa mar walba afka baarkiisa ku celceli jireen doorashooyin toosa baan qabanaynaa, laakiin markii wakhtigeeda la gaaro waxaa ka yacni xoog badi jiray damaca shakhsiga ah iyo danaha gaarka ah iyo kalsooni darrada shacabka ay ku qabaan ayaa ka yacni xoog badi jiray, markaasay doorasho dadba lala aadi jireen. Madaxweynaheena waa ku adkaystay. Maanta waa kanaa waddankii horumar weyn ka socdo. Waddankii wuxuu aaday doorasho qof xor ah oo qof iyo cod ah. Horumarka wanaagsan oo waddanka ka socdo oo heer gobol iyo heer qaran ah oo Xamar ugu horrayso wuxuu ku salaysan yahay aragtida horumarineed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlaya wuxuu gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay codkooda siiyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga JSP ee u tartamaya golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Berri dambe oo 25 ay tahay bisha Disembar waa maalinta aad go'aan ka gaaraysid magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xamar adinkaa ku matala dalka Soomaaliya meel kastoo dhallinyarada ka joogaan. Caasimadda waa muraayadii nalaga eeganayey, waa midii aan isku eegaynay sida Soomaaliya maanta waxay ku ammaanan tahay. Waxaa ugu horeysa muuqaalka ka muuqda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalka fantasiyaha dhallinyarada, afkaarta iyo ra'yiga dhallinyarada, isu soo baxa iyo kalsoonida dhallinyarada, maanta waxa adduunka uu naga daawanayo ou nagu ammaanayo ou nagu aqbalayo waa midaas aad idinku ka magaalada Muqdisho. Haddana haddii aad ku dartaan Doorasho degaamaysan oo xisbiyeysan oo si nabada ku dhacda, oo si disabiliin iyo nidaam ka dhowristiisa ku dhacda, waa midda age mar kale Soomaaliya cirka marsiin doonto muuqaal aad iyo aad u fiican.
Mascuud Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa.